Qurux ku Dhiigle sanadkan sii dhammaanaya ee 2025 YouTube-ka meeqa ayuu ka sameeyey? Barnaamijkan barnaamij ka horreeyey waxaan soo qaatay Asad Xaajiyow. Waxaan isla eegnay sanadkan sii dhammaanaya ee 2025 inta uu ka sameeyey YouTube-ka. Maanta waxaa miiskii inoo saaran Qurux Kudhiiglo oo adinka iisoo dirteen oo aad tirahdeen, "Qurux Kudhiiglana sanadkan meeqa uu sameeyey inoo fiiri." Qofka xiga oo aad jeclaan lahayd inaad ogaato sanadkan lacagta uu ka sameeyey YouTube-ka inoo soo qor, waa soo sameyn doonaa. Muuqaalka laga inoo saar, channelkana haddii ay tahay maalinta kugu horreysay subscribe inoo soo dhex. Waxaan kusoo socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000. Waxaa jira dad barnaamijkan igu dhaleeceeya ama ka hor imaadsan oo leh, "Dadka lacagahooda maxaad u sheegaysaa?" Dadka lacagahooda waxaa u sheegay wax kale maahan. Waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan aaminsaneen inaan YouTube-ka lacag laga sameynin inay ogaadaan in YouTube-ka lacag laga sameeyo. Qaybaha dambe ee barnaamijka waxaan kugu siin doonaa talooyin dhanka YouTube-ka ah ama qaabka YouTube-ka loo koriyo. Saa hore kugu sheegay, barnaamijkeenna wuxuu ku saabsanaa sanadkan sii dhammaanaya ee 2025 Qurux Kudhiigle meeqa ayuu lacag ka sameeyey YouTube-ka. YouTube-ka saa ognahay lacagta waxaa lagu qaataa bil kasta. Bil kasta 22-deeda, 23-deeda, 24-teeda ayaa YouTube-ka lacagtiisa la qaataa. Qof kastana wuxuu qaataa lacagta uu sameeyey bishii hore. Hadda halkaa uma soconno. Meeshaan u soconno waxay tahay, Qurux Kudhiigle sanadkan sii dhammaanaya 2025 YouTube-ka meeqa ayuu lacag ka sameeyey? Waxaa kasoo bilaabi doonaa bil. Last 28 days, last 28 days oo ah bil adiga bishan December maahane, waa November. Qurux Kudhiigle wuxuu sameeyey lacagay ugu yar tahay 1800, uguna badan tahay 4000, oo micnaheeda tahay lacag 3000 ah ama 2500 ah Qurux Kudhiigle YouTube-ka bisha uu ka sameeyey. Qurux Kudhiigle saa ognahay waa dadka soo gudbiyey reactionada, update-ka iyo waxyaabaha noocaas ah. Marka qofka markuu reaction iyo waxaa soo gudbinayo, lacag saa u badan YouTube kama sameynayo, lacag saa u badan YouTube kama sameynayo. Qurux Kudhiigle marka bisha aan soo dhaafnay 1800 lacag ah ayuu ka sameeyey YouTube-ka. Taas waa bil. Sanad walba marka, every fucking year, meeqa ayuu lacag ka sameeyaa? Sanad walba isku mid ma sameyn karo oo lacag cayiman oo lacagtaas intaas la eg ayuu sameynaa sanad walba lama dhihi karo. Laakiin applicationka isticmaalaya wuxuu ii sheegayaa sanad walba inta uu sameeyo, yacni estimation ahaan ama qiyaas ahaan, waa qiyaas ahaan ya. Sanadka inoo geey. Qurux Kudhiigle sanadka aan soo dhaafnay ee 2025, hadda waa sii dhammaanaya ama aan ku jirnaba oo dhammaanayo 2025, Qurux Kudhiigle YouTube-ka wuxuu ka sameeyey 26,000. Wuxuu leeyahay Qurux Kudhiigle sanadkan sii dhammaanaya 2025 wuxuu sameeyey lacagay ugu yar tahay, ugu yaraan wuxuu sameeyey 26,000, ugu badnaanna wuxuu sameeyey $73,000. Ugu yaraan wuxuu sameeyey, aan ku dhahay, $26,000, ugu badnaanna wuxuu sameeyey $73,000, $73,000. Habeen hore barnaamijkan sameynayay Asxaajiyow bil keliya wuxuu sameynayay, bil keliya, one month oo keliya wuxuu sameynayay 26,000 lacag gaarayso. Waa hal bil oo keliya. Halka uu Qurux Ku Dhiigle sanad sameeye, lacagta uu sanad Qurux Ku Dhiigle sameeye, Asxaajiyow hal maalin sameeyaa. Marka dhalinyarada barnaamijyada oo reactionada ah, barnaamijyada prankiga ah, waxyaabaha noocaasa dhalinyarada soo duubaan, YouTube-ka lacag saa u badan dabcan kama sameeyaan. YouTube-ka qofka Soomaaliga ah waxa bahdila, annaga waxana bahdilo, qof Soomaali aan dhihin ama Soomaali ah moogtahay, waxa annaga ina bahdilo oo YouTube-ka uu noo siiyo lacagaha yaryar uu noo siiyo waxaa waaye, ma garani, annagoo haysano views badan, waa RPM waxa la yidhaahdo. RPM ku waxaa waaye 1K views markaa hesho lacag ahaan inta lagugu siinayo. Maanta tusaale ahaan haddaan ku dhaho, haddaad ii tirtirto afar qol intaasaan ku siinaa camal maaho. Haddii like waxaasaa ii qabato intaasaan ku siinaa. Marka haddii 4000 ay ku daawato, inta lacag ah oo afartaas kun lagugu siinayo ayaa waxaa la dhahaa RPM. Marka RPM-ka dadka Englishka ku hadlo, dadka Carabiga ku hadlo, dadka Faransiiska ku hadlo, RPM koodu waa badan yahay oo RPM badan ayaa la siiyaa. Annagana Ama dadka af Soomaaliga ku hadla waxaa la siiyaa RPM yar. Waxaan arkayay wiil Soomaali joogo ama intuu Soomaaliga joogay, RPM kiisu wuxuu ahaa 0.25. Imagine, 0.25, halka dadka kale ee cadaanka ah iyo ajaanibta kale RPM koodu uu yahay $6, $7, $10, $100 arki, $100 arki. Marka dhalinyarada waxa YouTube-ka ay ugu bahdilan yihiin oo lacagaha yaryar ay ugu sameynayaan YouTube-ka, hadhowna ay YouTube-ka ugu niyajabi doonaan, waa RPM-ka. Marka Qurxudhiigle RPM-kiisu waa down, aad iyo aad ayuu u hooseeyaa. Bishan weliba RPM-kiisu zaaid ayuu u hooseeyaa. Lacagtan 26,000 ah sanadkan uu sameeyey waa one year. Lacagta saa u badan ma ahan. Qurxudhiigle marka sanadkan lacag saas u badan muusan sameyn. Qofka xiga oo aad jeclaan lahayd inaad ogaato sanadkan lacagta uu sameeyey, commentiga inoogu soo qor. Barnaamijkan waxaan ugu gol leeyahay, horaa kugu sheego, waxaa waaye waxaan rabaa inaad ogaatiin in meeshaan wax lacag laga sameeyo, in meeshaan ay lacag taalo inaad ogaataan ayaa rabaa. Marka waxaa kuu ballan qaaday daabeyti markaan barnaamijka bilaabeyn, waxaa ku dhahay waxaa ku siin doonaa talooyin ku saabsan YouTube-ka iyo sida loo koriyo, inaad channel soo koriso, talooyin ku saabsan ayaa ku siinayaa. Laba talo ku siinayaa. Talada koowaad waxay tahay, marka channelka waa soo furatay maho, channelka markaa soo furatay waxaa sameynaysaa waxa la joogteen, consistency sameynaya. Joogteyntaas marka annaga joogteynta afka ka dhahnaa, waxaan sameynaa markaan joogteyn inaan sameyna aan rabno, channel aan furanaa, maanta muuqaalaan soo gelinaa, views ma helaaye. Beri muuqaal kalaan soo gelinaa, views ma helaaye. Beri dambe muuqaalaan soo gelinaa, views ma helaaye. Kadib waa ka cararaa oo waxaa leeyahay meeshaan ha ugu wareerin, wax ka jira malahan. My brother and my sister, YouTube sidaa ma ahan. YouTube-ka waa meel yacni la tijaabinaya sabirkaaga, samirkaaga, sidaa u samiraysid, dulqaadkaada la fiirinaa. Waa lagu bahdilaa, views laguma siinayo, waa lagugu ciyaaraa, muuqaalkaada meel lama gaarsiinayo. Intaas waxaa la rabaa inaad dulqaadata, inaad dulqaadataa la rabaa. Marka consistencyga ama joogteynta waa inay la socotaa dulqaad, samir iyo, maxaan ku yidhahdaay, inaad noqoto qof hami ka leh YouTube-ka oo raba in uu riyadiisa ka miri dhaliyo. Joogteyntaada, maxaan ku dhahay, waa inay la socotaa samir iyo dulqaad. Waa joogteyn kartaa bil, waa joogteyn kartaa 2 bil, waa joogteyn kartaa 3 bil, waa joogteyn kartaa. Laakiin labadii bilood, halkii bil, saddexdii bil hadday kaa socon waayaan, maxaa sameynaya? Ma ka tegee? Ma ka tegeysid. Dulqaad iyo samiraa ku daree. Markaad dulqaad iyo samir ku darto, waxaa hubaa waa raaxaysane. Wallaahi horta gabdhaha chance weyn ay haystaan. Wallaahi gabdhaha like history inay wax ka sheekeeyaan oo kale iyo way ku fiican yihiin, ma ogtahay? Marka haddaad tahay gabar aftahan ah oo sheekeyn karto oo dad soo jiidan karto, haddaad tahay, YouTube-ka lacag ka sameynaya. Dadka sheekooyinka iyo waxyaabaha soo gudbiyo YouTube-ka lacag bay ka sameeyaan. Abaayo, fadhi ka kac, bilaash wax fadhida intaa nin oo asaagaa aa leedahay $2 isoo geli hadoo adoo barnaamijyadan kusoo biirto internetka lacag ka samaysaa kuu dhanta. Taas xagga irig. Mid labaad oo aan ku siin rabay ama talada labaad oo ku siin rabay waxay tahay, muuqaalaad soo gelinaysa maho, muuqaalaad soo post garaynaysa, waxaa sameynaysa joogteen oo muuqaalaad soo post garaynaysa. Muuqaalada aad soo post garaynaysid 1% keliya improvement ku sameeya. Dadaalkii aad sameynaysay, waxyaabihii aad soo gudbinaysay, 1% oo keliya isku day inaad horumariso. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa, maanta muuqaalaad soo post garaysay, muuqaalka markaad soo post garaysay oo aad soo dhigtay YouTube-kaada, muuqaalka aad beri soo duubi doonto hadduu Ilaahay idmo, waxaad isku daydaa kii shalay aad soo dhigtay inuu ka duwan yahay, inuu ka qurux badan yahay dhanka editka, dhanka codka, dhanka xogta aad soo gudbinaysid. At least kii shalay inuu ka duwan yahay isku day. Waxaa hubaa haddaa labadaas tala isku darsatid, YouTube-ka meel baa ka gaaraysaa, lacag aan madaxa gelinina waa ka sameynaysaa. Aniga YouTube-kan aabbahay ma laha, Hooyadeyna ma laha. Sababta maanta aan inkugu dhiirigelinayo waxay tahay, niyow, waxaan ka dhex arkay, ilma adeeryaalow, fursad weyn. Dunida maanta dadyawga intaasoo milyan haystaan ama milyaneerada ah qaarkood meesha ay ka soo bilaabeen waa YouTube-ka. Teeda kale, sir kale aan siinayaa. Caddaanka waxay yidhaahdaan qof kasta oo nolosha horumar ka gaaray markuu 40 sano gaara YouTube uu bilaabaa. Bedelkii 40 sano aad YouTube ku bilaabi lahayd, hadda adigoo 30, 20 jira inaad bilaawdo isku day. You get my point? Intaa ka wala socon doonaa. Muuqaalka like noo saara, commentigana qofka xiga oo barnaamijka inaan kusoo qaata aad jeclaan lahayd inoogu soo qor. Anigoo next inaan ka dhigaan jeclahay CK oo kale aan soo fiiriyo. Bal adiga qofka aad jeclaan lahayd inaad ogaato inoo soo qor.